Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN stuudiyihiisa Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo shuruud adag ku xiray gogasha wadahadal ee Madaxweyne Xasan Sheekh u fidiyey, taasi oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay iskaashiga warshadaha difaaca iyo xiriirka amni ee gobolka. Qaramada Midoobey oo sheegtay in Soomaaliya wajahayso mid ka mid ah dhibaatooyinka nafaqadarro ee ugu daran adduunka. Iyo dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay warar sheegay in dalka laga masaafiriyey safiirkii Imaaraadka ee Muqdisho. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsanayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii soo kordha barnaamijka wararka Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabaynaa caawa Muqdisho, halkaa oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay shuruud adag ku xidheen gogasha wadahadal ee madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey, taasi oo maalmo kooban inooga xigaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kana jawaabaya casuumaadii wadahadal ee u fidiyey madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan marka hore gogasha wadahadal ee madaxweynaha, taasi oo la qorsheeyey inay dhacdo 10-ka bishan May 2026, laakiinse waxay ku xidheen shuruuda ay ku tilmaameen kuwa muhiima. War-saxaafadeedka uu soo saaray golaha ayaa lagu xusay in ay hore uga qayb galeen wadahadallo ay barbar socdeen tallaabooyin ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah oo lagu bedelayay dastuurka, taasi oo ay sheegeen in ay dhaawacday kalsoonidii loo baahnaa. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tilmaamay in casuumaadda cusub ay timid xilli madaxweynuhu uu ku dhawaaqay jadwal doorasho oo hal dhinaca, sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaasina ay weli socdaan hadallah ay ka mid yihiin ama falal ay ka mid yihiin barakicin iyo xarig dhalinyaro, kuwaasi oo ay ku sifeeyeen kuwa caqabad ku ah wadahadalla dhaba. Golaha Mustaqbalka ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, balse ay shuruud ay uga dhigeen laba qodob oo muhiim ah, oo ah in la joojiyo kow tallaabooyinka doorasho ee hal dhinac ah iyo in la helo hanaan dhexdhexaadin madax bannaan oo lagu wada kalsoon yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Golahu waxa uu caddaynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal haddii madaxweynuhu uu qaado tallaabooyinkan soo socda. Kow, in uu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka, joojiyana tallaabooyinka doorasho ee hal dhinac ah ee natiijadeeda lasii ogyahay, balse qof iyo cod ku magacaaban. Iyo labo, in la helo hanaan dhexdhexaadin madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Ugu dambayntiina golaha ayaa waxa uu ku adkaystay in heshiiska siyaasadeed lagu gaari karo ee doorashooyinka ka hor 15-ka bishan May intaan la gaarinin 2026, iyaga oo ka digay in haddii taasi ay dhici weydo ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku badbaadinayaan, sida hadalka u dhigeen, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Markaana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay iskaashiga difaaca, warshadaha iyo xiriirka amni ee labada dal, ee waa xiriirka amni ee labada dal iyo kan gobolka. Kulan ka dhacay magaalada Istanbul, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira difaaca iyo amniga intii uu socday bandhigga warshadaha difaaca ee Saha 2026, iyada oo wadahadalladan ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalkaasi Yaasir Guleer. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa kulankooda kaga hadlay iskaashiga warshadaha difaaca iyo xiriirka amni ee gobolka, xilli bandhigga Saha Expo uu yahay mid ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn ee warshadaha difaaca ee Turkiga ee sanadkan, islamarkaasina isku keenay hogaamiyaasha milatariga iyo siyaasiyiinta caalamka si loogu soo bandhigo tiknolojiyadda cusub iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee dhinaca difaaca. Sida ay sheegtay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, labada wasiir ayaa intii uu socday wadahadalkooda ku xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay sii xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo xiriirka soo jireenka ah ee difaaca ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Kulanka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Turkigu uu bandhiga Saha 2026 lagu soo bandhigay gantaal cusub oo lagu magacaabo Yildirimhan, kaasi oo lagu sheegay inuu yahay gantaal qaaradaha iskaga kala goosho oo gaari kara masaafo dhan 6000 oo kilomitir. Gantaalkan ayaa waxaa soo saaray warshadda difaaca Turkiga, kaasi oo qayb ka ah bandhigga carwada Saha ee diiradda lagu saarayo tiknolojiyadda difaaca iyo warshadaha military. Bandhigan ayaa waxaa sanadkan la filaya inuu yeesho saameyn weyn oo caalami ah, iyadoo in ka badan 140 wafdi oo heer caalami ah iyo 1000 xubnood oo wakiilo dhinaca ganacsiga ah ay ka qayb geli doonaan. Sidoo kale bandhigan waxaa kasoo qaybgeli doona in ka badan 25 wasiiro oo arrimo dibadeed ah iyo saraakiil ciidan oo heer sare ah oo ka kala socda dalal badan. Barnaamijkan 2026 lagu soo bandhigay dalka Turkiga ee Saha ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa dood cilmiyeedyo, kulamo ku saabsan hawada sare iyo khudbado looga hadlayo mustaqbalka tiknolojiyadda difaaca iyo amniga caalamiga ah. Bandhigan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa maalgashiga iyo tiknolojiyadda hawada sare, iyada oo ay ka qaybgeli doonaan hay'ado maaliyadeed, maalgeliyaal caalami ah iyo sidoo kale shirkadaha hoostaga barnaamijka maalgelinta ikhtiraaciyada ee NATO, kuwaasi oo taageeraya hal abuurka iyo horumarinta tiknolojiyadda cusub. Markaana Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso mid ka mid ah dhibaatooyinka nafaqadarro ee ugu daran adduunka. Sida lagu sheegay warbixin cusub, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso mid ka mid ah dhibaatooyinka nafaqadarrada ugu daran ee adduunka. Ku dhowaad 2 milyan oo carruur ah oo ka yar da'da 5ta sano ayaa waxaa la sheegay lana saadaaliyey in ay la ildaran yihiin nafaqadarro ba'an, kuwaasi oo ay ku jiraan 483,000 oo qaba nafaqadarro aad u daran. War-saxaafadeedkan oo ay soo saartay xafiiska hay-adda cunnada adduunka WFP ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso caqabado isku dhafan oo ay ka mid yihiin colaado daba dheeraaday, abaaro, barakac, adeegyada bulshada oo xadidan iyo hoos u dhac ku yimid maalgelinta gargaarka bini'aadantinimo. Saboolnimada ayaa ay tilmaantay in ay weli tahay mid dalka ka jirta, iyada oo 54% shacabku ay ku nool yihiin meel ka hooseysa heerka saboolnimada, halka helitaanka waxbarashada uu hooseeyo, dhallinyaraduna ay haystaan fursado aada u kooban. WFP ayaa warkeeda ku dartay in isbedelada cimilada ee soo noqnoqda iyo kuwa daran ay burburiyeen beeraha iyo hab nololeedka bulshada, taasi oo ay si kasii dheer tahay nuglaanshiyaha dadka ku nool meelaha baadiyaha ah, islamarkaasina colaadaha joogtada ah ay boqolaal kun oo qof ay ku qasabtay in ay ka cararaan guryahoodii si ay u raadsadaan cunto iyo hoy. Hay-addu waxa ay sheegtay in ay saameynta arrintani ay noqotay mid aad u weyn, iyada oo la saadaalinayo in 6.5 milyan oo qof ay wajihi doonaan heerarka macaluusha ugu daran iyo gaajada ee aadka u daran amaba sii xun, halka 2 milyan oo ka mid ah ay geli doonaan heer xaalad degdeg ah, sida lagu cabiray heerka IPC ee caalamiga ah. WFP ayaa intaasi ku dartay in xaaladdu si weyn ugu dhowdahay mid ka hooseysa qalalaasihii sanadkii 2022-kii, xilligaasi oo macaluusha si dirqi ah looga hortegay kadib markii si aan horey loo arag loo kordhiyey gargaarka bini'aadantinimo. Si kastaba, yaraanshaha dhaqaalaha ee jira hadda ayaa halis gelinaya, sida ay sheegtay WFP, in howlaha nafbadbaadinta ay caqabado badan la kulmaan, iyada oo si degdeg ah loogu baahan yahay taageero si looga hortago masiibo bini'aadantinimo oo weyn oo Soomaaliya ka dhacda. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay warar sheegay in dalka laga musaafiriyey safiirkii Imaaraadka ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay si adag u beenisay warar lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dalka ka musaafirisay safiirkii Imaaraadka Carabta u fadhiya caasimada dalka ee Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan wax sal iyo raada toona lahayn, islamarkaasina lagu tilmaamay ololo marin habaabin ah oo lagu dhaawacayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay ugu baaqday warbaahinta iyo bulshadaba in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, islamarkaasina ay xaqiijiyaan xogaha faahfaahintooda iyo halka ay ka yimaadeen, iyada oo ay adeegsanayaan ilaha rasmiga ah si looga hortago faafinta wararka been abuurka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in inkasta oo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya labada dal, haddana muhiim ay tahay ilaalinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ee labada dal, iyada oo ka digtay warar been abuur ah ee wax u dhimi karaa sumcadda dalka iyo xiriirka caalamiga ah.
Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo aad kala socoteen HBN Online TV, stuudiyihiisa Muqdisho idinkaga imaanayay. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Sidoo kale bogga internetkaanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaan. Wayna kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.